Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 11-ka bishii shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo safar dibadeed u baxaya. Halkuu kusii jeedaa? Muxuuse yahay ujeedka safarkiisa? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Odayaashii geela u geeyey ciidamadii mucaaradka ee la magac baxay Badbaado Qaran oo loo hanjabay. Haddaba iyay yihiin dadka taleefanada ka wacaya ee u hanjabaya odayaashani? Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ku maadaystay Farmaajo, isagoo sheegay inay ka hortageen qorshihii uu rabay. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalka u dalbatay in la bedelo ergeyga sare ee Midowga Afrika oo u soo magacaabay Soomaaliya? Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo go'aano culus soo saaray. Ciidanka dowladda oo la wareegay deegaano hoostaga Garbahaaray. Wararkii ugu dambeeyey, Xamaas oo weerartay Israa'iil iyo Yahuudda oo xasuuqay carruur badan. Kuma hadsanid inaad ka mid taha saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in safar dibadeed uu u baxo, isagoo ku wajahan caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Afhayeenka madaxtooyada Uganda, Linda Nabsayi, oo la hadashay warbaahinta chimpreports.com, ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Uganda oo markii lixaad ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee bilowgii sanadkan ka dhacday Uganda. Caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa 22-ka bishan waxay ka dhici doontaa caasimada dalkaasi ee Kampala. Afhayeenka ayaa sheegtay in Farmaajo uu ku jiro liiska madaxweynayaasha la filayo inay gaaraan dalka Uganda. Linda waxay kaloo tilmaamtay in madaxweynayaasha dalalka Mozambique, Burundi, Gabon, South Sudan ay xaqiijiyeen ka qaybgalkooda munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Uganda. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021 ayay ahayd markii Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guulaystaha doorashooyinka guud ee ka dhacay Uganda, walow natiijada uu qaadacay hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadaysan ku qabsaday sanadkii 1986-dii, waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isagoo codbixinta doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-keedii ee sanadkan ka helay 58.64%. Dhanka kale, dowladda federaalk ayaa dalbatay in la bedelo ergeyga sare ee Midowga Afrika oo uu soo diray Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Midowga Afrika, taasoo ay ku dalbanaysay in la bedelo ergeyga sare ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, oo dhowaan uu soo magacaabay Midowga Afrika, iyadoo ay ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday ay u dalbanayso beddelka ergeygan cusub ayaa ah inuu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisadii kala dhexaysa dowladda federaalka. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in danahaasi ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo dhowaan Soomaaliya ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey. Midowga Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli ay degtay xiisadii ka dhalatay dagaalkii Muqdisho. Midowga Afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tallaabo degdeg ah oo ay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sarreeya kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya uga saarayaan xubnaha ay magacaabeen, kadib markii sidaas ay codsadeen Midowga Musharaxiinta. Warbaahinta ayaa ogaatay in Midowga Afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis kaga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo si toos ah u soo dhoweeyey ergeyga loo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ka muujiyey Babatunde Taiwo oo ka mid noqday la taliyaasha madaxa dhexdhexaadinta. Babatunde ayaa ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxaana Midooda Musharaxiinta ay ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Afrika ayaa mar kale wajahaya cadaadis kaga imaanaya dowladda wakhtigeedu dhammaaday, lamana oga in guddoonka uu hoggaansami doono fulinta dalabkaasi iyo cidda lagu bedeli doono John Mahama. Geesta kalena, odayaashii geela u geeyey ciidamada Badbaado Qaran ayaa loo hanjabay. Xog gaar ah ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysaa in khatar amni ay wajahayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka soo muuqday furimaha dagaalka intii socotay xiisadii dagaal ee ka taagnayd Muqdisho. Odayaashan ayaa ahaa kuwii xoolaha geela iyo raashinka u geeyey ciidamadii kasoo horjeeda muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay. Ila wareedda lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka ayaa sheegay in qaar ka mid a odayaasha lasoo wacay, islamarkaana lagu eedeeyey qarandumin, halka qaar kalena oo laga soo wacay nambare kale lagu eedeeyey inay taageereen ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin dhaqan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan isu sheegin qolada soo wacday. Qaarkood ayaa sheegay.
in dil loogu hanjabay, halka qaarka kalena ay sheegeen in loogu baaqay inay ka haraan mucaaradka. Qaar ka mid odayaasha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in waxa soo wacaya yihiin ciidanka dharcadda ee dowladda. Ma jirto ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin karta halkay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabaysa odayaasha dhaqanka. Nambarada laga soo wacay odayaasha ayaa dhammaantood ah kuwa aan la arag ama unknown number. Geesta kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in inta Madaxweyne Farmaajo madaxtooyadu uu joogo in ciidamadooda ay mar kasta diyaar noqon doonaan, islamarkaana inta doorashada laga aadayo ay hegan ku jiri doonaan. Senatarka ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho aan awood loo sheegan karin, isagoo tilmaamay in looga adag yahay sharciga oo keliya. Waxa uu sheegay in iyadoo Farmaajo iyo raggiisa aan xukunka laga wareejin aysan nasan doonin, islamarkaana taageerada beelaha ay muujinayaan ciidamada ka soo horjeestay muddo kororsiga ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan ee hadda intooda badan ka baxay magaalada Muqdisho ay awoodaan in madaxtooyada ay ka saaraan Farmaajo, isagoo sheegay inay u turayaan in shacabka Muqdisho lagu dul dagaalamo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa aada u eedeeyey guddoomiyaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, isagoo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysan, balse Farmaajo uusan ka dembiyarayn maadaama uu isku dayay in 2 sano uu ugu daro xukunka. Dhanka kalena, ciidanka dowladda ayaa la wareegay deegaano hoostaga Garbaharay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano dhaca duleedka degmada Garbaharay ee gobolka Gedo ay kala wareegeen dagaalyahanada Shabaab, kadib howlgallo ciidamada ammaanka ah ay ka sameeyeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in dagaal la'aan ay kula wareegeen deegaanada Doofaarey, Kaaradheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Fargeley oo dhammaantood hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharay ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ay isaga tageen Shabaab kadib markay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin. Waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkoodu ahaa ka hortagga weerarada ay bisha Ramadaan geystaan Shabaab iyo in dadka shacabka ah ay ka qaadaan xoolo nool, iyagoo ku sheegaya inay tahay sakawaad, sida uu sheegay warbaahinta dowladda. Docda kalena, Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka go'aano cusub ayay soo saareen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka maamulkaasi. Waxaa halkaasi warbixinno muhiim ah oo dhinaca doorashada looga dhageystay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanay tilmaameen inay dhinacooda doorashada diyaar ka tahay, dhammaanna dhinacyada kale ay doorashada qusayso ay kaga baahan yihiin taageero niyad samile. Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in si hagar la'aan ah ay diyaar ugu yihiin inay ka qabsoonto Somaliland doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta, kalsooni buuxdana ay u hayaan guddiga doorashooyinka ee doorashada hagi doona. Muuse Biixi ayaa isna sheegay inay ku heshiiyeen in ololaha uu noqdo 6 maalmood oo uu xisbi walba 2 maalmood ololaha gelayo, iyadoo la go'aamiyey in xisbiyada komishanka ay ka codsanayaan xisbi walba maalin uu tegayo goobta fagaraha Beerta Xurriyadda. Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana haddaanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin, ugu yaraan 20 Falastiini ah ayaa lagu dilay duqaymo ay ciidamada Yuhuudda ka fuliyeen Marinka Qasa, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka, kadib markii Xamaas ay gantaalo laga soo tuuray magaalada ku weerareen Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dadka lagu dilay duqaymaha oo lagu garaacay Gaza ay ku jiraan sagaal carruura. Duqaymaha ayaa yimid kadib markii Xamaas ay dhowr gantaal ku tuureen Israa'il, kadib markii uu dhammaaday waqti ay u qabteen in ciidamadoodu ay kaga baxaan dhismaha masjidka Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Xaaladda kacsan ee Al Aqsa ayaa kasii dartay kadib markii ciidamada Yuhuudda ay xoog ku galeen masjidka, waxaana rabshado ka dhashay ku dhaawacmay 300 oo qof, kadib markii ciidamada ay adeegsadeen xabada caaga, bambooyin aan qarxin iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Dhinaca kale, dab xooggan ayaa ka kacay dhismaha masjidka Al Aqsa, kaasoo laga arki karay qaybo ka mid ah magaalada Qudus. Sababta dhalisay dabka weli lama caddayn, ha yeeshee waxa uu yimid markii ciidamada Yuhuudda ay xoog ku galeen masjidka. Ugu dambeynna, askar Etoobiyaan ah ayaa maangelyo weydiistay Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa masaafurisay tobaneeyo askar Etoobiyaan ah oo u shaqaynayay howlgalkii Qaramada Midoobay ee gobolka Daarfuur, kuwaasoo la geeyey xero qaxooti.
Siday sheegtay wakaalada wararka dowladda. Alfaatix Ibraahim Maxamed oo ah madaxa hay-adda qaxootiga ah ee gobolka waqooyiga Daarfuur ayaa sheegay in ciidamada ay ka mid yihiin 120 askari oo kasoo jeeda gobolka Tigree, kuwaas oo mangelyo weydiistay Suudaan kadib markii uu dhammaaday sanad ay la shaqaynayeen howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, siday sheegtay wakaalada SUNA. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ku jiraan 14 ay diideen in dalkooda ay ku laabtaan kadib markii loo yeeray, iyagoo ka cabsi qaba inay xirto dowladda federaalka oo saldhigeedu uu yahay Addis Ababa. Gobolka Tigree oo ay bishii Nofembar 2020 weerareen ciidamada federaalka ayaa laga soo wariyey tacadi ay ka mid yihiin xasuuq, kufsi iyo macluul, waxaana xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu bishii Maarso sheegay in isirsifayn ay ka dhacday gobolka Tigree. Afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Haaq ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in bishii tagtay ay tiro Etoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Daarfuur ay raadinayaan badbaadin caalamiya. Alfaatix Ibraahim Maxamed oo ah madaxa hay-adda qaxootiga ee gobolka waqooyiga Daarfuur ayaa sheegay in Suudaan ay masaafurisay ugu yaraan 33 askari oo ku sugnaa waqooyiga Daarfuur, lana geeyey xero qaxooti oo ku taalla gobolka bari ee Kasaala oo saaran xadka Itoobiya. Waxaanuu sheegay in inta dhimanna la wadi doono. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanidina daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.